Maxay ahayd fariinta aan u wanaagsanayn Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud uu kala kulmay saraakiil sarsare oo waddanka Mareykanka ah? Laba arrimood oo wejigabax weyn ay Villa Soomaaliya kala kulantay ayaana ay u gudbisay taliska Africom iyo safaaradda waddanka Mareykanku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Haddaba maxay ahaayeen arrimaha lama filaanka ah ee uu kala kulmay kuwaasi oo Xasan Sheekh Maxamuud wejigiisa bedelay isaga oo kulanka dhex fadhiya? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa. Tan iyo intii kacdoonka aqoonsiga Somaliland uu xadhkaha goostay, Soomaaliya waxa ay ku dadaalaysay sidii ay u xakamayn lahayd kacdoonka kan 34kii sannadood ee ugu dambeeyey cabursanaa, kaasi oo haatan caalamku si weyn ugu garaabay Jamhuuriyadda Somaliland guulaha waaweyn ay muddadaasi 34ka sannadood ah iskeed u gaadhay oo aanay cidina ka taageerin marka loo eego dhinaca Soomaaliya oo beesha caalamku ay garab taagnayd, hase yeeshee haatan horu socodkeeda laga quustay. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa maanta daboolka ka rogay in Villa Soomaaliya ay qori dable la wareegayso oo meel kasta oo nabadgelyo iyo horumar ka jiro ay doonisteedu tahay sidii ay u dacarayn lahayd amase halkaasi uga samayn lahayd nabadgelyo darro. Adduunkuna waxa uu haatan ka daalan yahay Soomaalida lugaha is haysata ee kan horumarka u socdana midaan horumar doonayni uu ku dhegan yahay. Waana qaabka ay Villa Soomaaliya u shaqayso iyo qorshaha 30kii sannadood ee ugu dambeysay madhalayska noqday oo haatanna laga ilbaxay, iyadoo gebi ahaanba beesha caalamku ay joojisay taakuladii, talooyinkii iyo dhaqaalihii ay ku bixin jirtay magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya xukuumadda ka arrimisa ee had iyo jeerba lagu soo doorto doorasho dadban. Somalilandse waxaa guul weyn u horseeday doorashadii ugu dambeysay ee ay xilka kula kala wareegeen madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha haatan talada haya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, taasi oo indhaha caalamku ay si weyn ugu soo jeesteen. Waxaana ay xeeldheerayaasha dhinaca diblomaasiyaddu sheegeen in uu dabka saaran yahay aqoonsiga Somaliland, dadaalla diblomaasiyadeed oo ay Soomaaliya bixisaana aanay waxba ka bedeli karayn. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta waxa uu la kulmay taliska Africom iyo safaaradda waddanka Mareykanka ay ku leedahay magaalada Muqdisho, iyadoo Xasan Maxamuud uu laba arrimood u soo bandhigay saraakiisha sarsare ee waddanka Mareykanka ka socday. Ka koowaad ayaa ahaa sidii loo joojin lahaa xidhiidhka gaarka ah ee Somaliland iyo dadaalada diblomaasiyadeed ee waddanka Mareykanku uu ku howlan yahay. Taasi beddelkeeda damac kasta oo ay ka leeyihiin geyga Soomaalidana uu isagu damaanad qaadayo si shuruud la'aan ah. Iyo qodobka labaad oo ahaa in la soo celiyo kaalmadii dhaqaale ee waddanka Mareykanku uu ku bixin jiray ciidamada Soomaaliya.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +25263477956 0.
Si ay u gaadhaan guulo waaweyn, guud ahaanbana Soomaaliya uga dhigaan amni. Balse taasi foosto gunta ka dhacday ayay noqotay, iyadoo 30kii sannadood ee ugu dambeysay dadaallo kala dambeeyey oo ay caalamku niyadu hayeen lagu soo bixinayay. Haddase ii dhiibtii madaxda Soomaalida ayaa laga daalay. Sida ilo wareedyo diblomaasiyadeed xogogaal u sheegeenna, saraakiisha waddanka Mareykanka ayaa madaxweynaha Soomaaliya si cad ugu sheegay Somaliland inay aqoonsanayaan, Somaliland iyo Soomaaliyana ay kala yaqaaniin, sidoo kalena taariikhdeeda hayaan, iyadoo ay og yihiin in laba waddan oo midoobay ay yihiin 1991kiina kala noqday oo muddadaas 30ka sannadood ah kala lushay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay hordhigeen saraakiisha tan waddanka Mareykanka inuu ka hadlo danaha Soomaaliya iyo doonistiisa oo ay ka madax bannaan tahay Somaliland. Sidoo kale waxa ay sheegeen inaanay soo celinaynin taageeradii ciidamada Soomaaliya uu waddanka Mareykanku siin jiray, balse ay jiraan waxyaabo yaryar oo caawimo ah oo ay ku bixinayaan sidii ay dadaallo u samayn lahaayeen ciidamada Soomaaliya. Mareykanka ayaa hore waxa uu sheegay in la musuqmaasuqay dhaqaalihii iyo agabkii loogu talagalay ciidamada militariga ee Soomaaliya, taasi oo ay waddada u galeen madaxda haatan ka arrimisa Villa Soomaaliya. Tanina micnaheedu waa inay yihiin dad aan waxba lagu aamini karin oo haatan beesha caalamkuna ay kalsoonidii kala laabatay, iyadoo aanay hal muuqda lahayn oo hadaf lagu gaadhayo marka laga reebo inay isdaba mariyaan hantida qaranka. Tanina waxay muujinaysaa dadaalada ay Villa Soomaaliya isku dayeyso inay jidgooyo ugu gasho aqoonsiga Somaliland in ay barkumataal yihiin.